Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkan idiin muuqdo waa qaar ka mid ah jawaasiistii caloosha shaqaystayaashii Gaza ku jiray ee dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin leynayay. Nimankii waa lasoo qabqabtay, goob fagaaraha baa la keenay, halkaasaa mataqaana ayaa lagu wada qisaasay oo dadka oo fiirinaya hortooda ayaa lagu wada togtay. Jawaasiistan iyo waxa ay yihiin waan falanqayn doonaa. Ninkii Axmed Shareec haystay ama la wareegay waddanka Suuriya wuxuu tegayaa waddanka Ruushka. Halkaas marka wuxuu codsan doonaa ninkii ahaa dhiigyacabkii weynaa Bashaar Al Asad, Bashaar Xaafid Al Asad, in loo soo gacangeliyo iyo mataqaana ayuu rabaa. Isagana falanqayn doonaa. Afghanistan guulo waaweyn bay sheegteen. Dagaalkii Bakistan ay la galeen waxay dhaheen guulihii ugu waaweynaa baan gaarnay. Gaza maxaa ka socdo iyana falanqayn doonaa. Netanyahu oo aad uga walaacsan taageeradii farada badneed ee Maraykanka uu siin jiray, kabkii dhaqaalaha la siin jiray inay meesha ka baxayaan, iyadana mataqaanay waan falanqayn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waxaa jiray jawaasiis laba nooc ah. Jawaasiis waa kuwa dadka ku dhex jira oo Mossad la shaqaynayay oo iyagoo mataqaanay qalab adeegsanayay iyo iyagoo mataqaanay si dadban ugu basaasayay iyo lasoo qabqabtay oo intii dagaalka u socday bay xirnaa. Jawaasiisna waa kuwa uu ninkii hadda diriraya ee cunuga xunka ah uu hogaaminayo, xataa weriyihii ahaa mataqana Saalix mataqana dilay, Jacfaraan dilay iyo kuwo kalaba oo tiro badan baa jiray. Waa lasoo qabqabtay. Kuwii dilay mataqaana weriyaha qayb ka mid ah horta gacanta lagu dhigay iyagoo diriraya intii xoog lagu soo qabtay, waxma soo qabatay, iyo kuwii hore ay hayeen intay isku dareen oo goob fagaaraha ay fariisiiyeen yaa ninba nin la dul istaajiyey. Waxaa la yidhi waa kuwan khaa'iniintii, khuwanadii, kuwii waddankeena khiyaanay waa kuwan, ya kuwii waddankeena khiyaamay waa kuwan. Markaas hal mar mataqana madaxa nin kasta waxaa la yidhi xabadaada aysan meel kale qaban, madaxa kaga qabo. Wallahi inaysan meel kala sayraynin. Hal mar baa waxaa la yidhi waaxid, itnaan, talaata, talaata markii la dhahay mataqana nin kasta dhulku yaalay. Dhulka markuu ku dhacayna beerka ka dhuftantaa marka waa lagu celiyey. Maca salaam. Khaa'in waddan xaaladiisa wata. Haddaan khaa'in waddan aan sa aan loo gelin, waxaa weeye xaaladdu isku dhabqanaysaa. Waa dhibka annaga haddan haysta haddaan Soomaali nahay, kii khaa'in waddan ahaa iyo kii mataqaana muwaadinka ahaa iyo kii kale la kala garanaynin wey. Dadku waa inay kala soocan yihiin oo nin kale loo garto inuu yahay khaa'in waddan, waddankiisa khiyaanay, kan jaajuus inuu yahay, kanna inuu yahay nin muwaadina. Haddaan saa loo kala garanin dhibaataa dhacaysa. Taas waa midda. Waxaad ogeedeen iyadoo heshiis la gaaray oo ad arkayseen ninkii ahaa Trump. Adduunku waxaa weeye waa dowlad kasta dowlad ka badanta way muqunaysaa. Odayga xalay suusaa ugu taagnaa ee mar mid u salaamayay madaxdii kuwii Yurub ka imaaday iyo kuwii Carabta ahaa yuu daalay. Waxaan aad oga naxay wasaaraha mataqaanay Ingiriiska. Wuxuu yidhi away kii xukumayay Ingiriiska, wasaarihiisa away? Wuu daba taagnaa mogta waay kan uu imaado saan u fiiriyey, iska dhaaf, iska noqolaadi. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Weligay bahdil intaa ka weyn ma arag. Waa dowladda ogeydeen ee muxuaha gumaysatay xitaa Maraykanka, meel kasta gumaysanaysa ee adduunka. Saa waxaa la dhihi jiray waa boqortooyada aysan cadceedda ka dhicin yaa la dhihi jiray mogta, boqortooyada cadceedda aysan ka dhicin mataqaanaa. Waxaa loola jeedaa dee waddamada kuwana mataqaanaa maalin bay ku jiraan, kuwana habeen. Hadda annaga waxaan ku jirnaa habeen, laakiin waddamada reer Yurub iyo Maraykanka waxay gelayaan maalin bay gelayaan. Saa daraadeed marka iyada kuwii maalin ahaa iyo kuwii habeen ahaa way wada xukumi jirtay. Waxaa la jiray marka boqortooyada aysan cadceedda ka dhicin. Maanta maxaa la yidhi? Kaalay iska noqo adiga. Ihaana meesha ugu dambeysay. Marka iyadoo tii ay taagan tahay maanta waxaan maqlay haddana duqeyn inay Israa'iil ay ka geysatay gudaha mataqaanaa Afghanistan, gudaha mataqaanaa Gaza. Nimankaas ma xira mataqaanaa heshiis, laakiin maanta garabkooda waa laga baxay. Maraykan garabkooda ka baxay oo horu u sheegay in mataqaanaa nabadda ay qaadan doonaan. Waa markii ugu horreysay aqalka Maraykanka la keenay Aqalka Cad in laga hadlo Falastiin dowlad ay leedahay. Waa markii ugu horreysay baa la yidhi in la keeno oo laga doodo oo la yidhaha dowladda aan u ansixino. Halkaasay maraysaa.
Marka kabkii dhaqaalaha iyo wixii uu siin jirayna uu ka goostay Maraykanka. Wuxuu yidhi maya, suurtagal maha kadib, enough enough, wadan muxuu waddankaas hala daayo, Bariga Dhexe ha dego ilaa muddo. Marka nimanka xaaladdu way ku cadkiran tahay halkaas horta xaaladooda mataqaana ayay maraysaa. Maxaabiistii la isweydaarsanay way socotaa. Waxaa dhinnaa hadda 28 meydad ah oo Israa'iil baa dhinnaa oo weli mataqaana aan la kala qaadan. Ninkii Axmed Shareec eed garanayseen, ex Daacish, ex Alqaacid, ex haddana mataa baakii soo ahaa, haddana ah madaxweynaha mataqaanay Suuriya, nin aad isku badbedelay buu ninkaas mataqaana ayuu ahaa, nin caadi mataqaana ma aha. Waxay waa dhaweyd ee kulmeen aqalka Maraykanka ku kulmeen ninkii mataqaanay sirdoonka ee agaasimihii sirdoonka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe u qaabilsanaa oo waagaas ay xagga ka wada shaqayn jireen ku kulmeen, ninkaasoo asoo Alqaacida ah iyo nin kaloo mataqana Maraykanka ka socda. Markaasuu kii uu ku gaaray salaatu, asalaamu calaykum Axmed Sharaab, calaykum salaam, nin caadi way kaftameen, meesha ku sheekaysteen muddo. Ninkii wuxuu u socdaa Ruushka, Ruushku tegayaa. Dee Maraykanna heshiis buu horey oola galay oo xitaa heshiiskii Abraham buu mataqaanaa qayb ka noqonaya oo sidii hadda la waday. Ninkii Maraykan wuxuu tegayaa Ruushka, xarfaankii cararayna xaggaasuu joogay oo Ruushka magangelyada siiyey ee Bashaar Xafid Al Asad. Ninkii marka ma arrimaha ku saabsan calaaqaadka Ruushka iyo baakii la hagaajinaya miya? Ma ninkaasuu dalbanaya maadaama dembiye waaweyn uu ka geystay gudaha mataqaana Suuriya in loo soo gacangeliyo? Howlo badan baa socdo, kolley way caddaan doontaa, iyagaa mataqaana sheegi doono. Afghanistan iyo Pakistan dagaal baa dhex maray, weli laba jeer bay dirireen. Jabhado dhankan Afghanistan ka socdo oo la yidhaahdo PTT yaa mataqaanaa ka dirirayay oo gudaha Bakistan ka geysanayay mataqana dhibaatooyin. Waxay lahaayeen shareecada Islaamka waa inaan ku xukunnaa dalka Bakistan oo cilmaaniyiinta aan gacantooda ka bixinaa. Ilaa iyo 11 weerar bay ka geysteen gudaha mataqaanaa Bakistan. Tii bay Bakistan ka xanaaqday, waa kuwii mataqaana Kabul weeraray, waa kuwii Qandahar weeraray, waa kuwii dagaalkii foolka foolka mataqaana u dhacay laba jeer. Maanta waxay soo bandhigeen ninka Afghanistan hub iyo dariis iyo gawaari ay leeyihiin Bakistan baan ka soo qabsanay. Hadday mar kale Bakistan isku daydo inay tallaabo soo qaadana, cardaadiqahan ka dhigayna. Waa nimanku xoog weynaa, waa nimanku xoog weynaa. Marka waxaa weeye nimankaas inay dariskooda la heshiiyaan oo nabadgelyo lagu wada noolaado yaa mataqaanaa fiican. Waayo hunduuskiiba caawudaya mataqaanaa lo'da ee caawudaya mataqaanaa waxay dhihi jiray jiirka iyo wax lamidaba heshiis bay leeyihiin. Maxaa u diiday walaalahooda muslimiinta in la heshiiyaan? Waa la isku dirayaa iyagana xaaladdu halkaasay mataqaanaa iyo maraysaa. Insha Allah wax kastoo kor halka ma ka daawan doontaa muuqaalka lagu wadaaga.